Tiro hoobiyaal ah oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo jugtooda laga maqlay degmooyin ka tirsan Muqdisho. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa waxaa la shaaciyey inay ku dhaceen xaafado u dhow xarunta Godka Jilacow iyo wasaaraddii hore ee caafimaadka, waxaana la sheegay in dad shacab ah ay dhimasho iyo dhaawaca ku noqdeen. Qof ka mid ah dadka ku nool xaafadaha ay hoobiyaasha ku dhaceen ayaa sheegay in hoobiyaasha mid ka mid ah uu ku dhacay kaam lagu magacaabo Xaarayo oo u dhow Godka Jilacow, islamarkaana dadka ku dhintay uu ka mid yahay nin lagu magacaabi jiray Cabdi Colow.
Xaqiijinay, alxamdulilaah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya. Waxaan dhihi karnana ma lahan. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Idinkuna waad ku mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, dhimashada marka laga soo taga labadaas qof dhintay, dhaawac ma jiraan?
Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo dariskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen. Haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Marka
Ardadii aawa marka ardadii meesha ka dhiganaysay?
Ardadii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen. Waxa dhan dad qaraabay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen. Xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday. Haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn. Geeriduna waa xaq, lamana moogaanayo. Qof walba oo adduunkan jooga maalin unbuu dhimo.
Sidoo kale waxaa jira guri uu ku dhacay hoobiyaha oo ay ku dhaawacmeen dad u badan carruur, kuwaas oo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Soyaal TV, Muqdisho.